Hal sac waayaa kaambida, hal sac kaambida, hal sac.
Kulanti wacan saaxiibyaal, aad ku soo dhawaataan tabintan tooska ah ee u dhexeysa Astaan Media iyo islamida Astaan Films. Waa laba kooxood oo dabcan dhibcaha ay leeyihiin aysan meelna gaarsiinaynin marka loo eego in Astaan Films ay hal dhibic leedahay, sidoo kalena Astaan Media iyaguna aysan wax dhibica markaasi shaqaysanin. Si qurux badan Magan, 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 si qurux badan waa kan Nani maya, si qurux badan mar kale goalkeeperka ayaa waqtigan soo baxay, asaga ayaana wata Jilcow, Jilcow maya, ayayayayaya, fursad cajiib ayay ahayd laakiin maya. Waa kan ninka lagu magacaabo Maki, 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 Maki still Maki, Maki. Goolka koowaad ee ciyaarta ayay la yimaadeen Astaan Films, waxaana shabaqa soo saabtiyey ninka lagu magacaabo. Waxaana dabcan la keenay goolka koowaad ee ciyaarta, waxaa dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maki, lambarka 11aad ee Astaan Films.
Wallahi wax ma ka jiro wallahi.
Naani weli, Naani, 2 gool iyo 0. Naani ayaa ka dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta Astaan Media. Astaan Films 2 gool iyo 0 ayay saaxiibayaal ciyaarta ka horkacayaan. Media. Naani 3 gool iyo 0. Naani ay dhaliyay goolkiisii labaad ee ciyaarta iyo kii saddexaad ee Astaan Films. 3 gool iyo 0 ayay ciyaarta noqotay. Si qorax badan mar kale. Oh, Maki goolkiisii labaad ee ciyaarta iyo guud ahaan 4 gool iyo 0 ee ciyaarta noqotay saaxiibayaal. Maki ayaana goolka afaraad ee ciyaarta ka saxiixay adiga lagu magacaabo Astaan Media.
Okay, soy soy.
Waa kan Maki, asagaa kubadda haya. Maki, Maki, hat-trick. Maki ayaa goolka shanaad ee ciyaarta ka dhaliyay Astaan Media iyo kiisii saddexaad ee ciyaarta. Jilcow. Jilcow, Jilcow, Jilcow mar kale. Jilcow, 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 Jilcow ayaa goolkiisii koowaad ee ciyaarta dhaliyay iyo kii lixaad ee Astaan, waa Astaan Films. Si qurux badan mar kale Maki, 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 Nani, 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 hat-trick. Labada xidig ee Nani iyo Maki ayaa dabcan min saddex gool halkan ka dhaliyey. Goolkiisii toddobaad, 7 gool iyo 0 ayay ciyaarta noqotay dabcan. Jilcow, Nani, goolkii afraad ee ciyaarta ayaa u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nani. Dabcan waa kiisii afraad iyo kii sideedaad ee Astaan dabcan Films Media. Dabcan goobta waa loo qabeeyey, 8 gool iyo 0 ayay dabcan ciyaartu noqotay. Jilcow, laakiin rigoore ayaa la dhahay dabcan, kubaddana gacan ayay ku taabteen ciyaartoyda Astaan Media. Nani, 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 9 gool iyo 0 iyo goolkiisii shanaad ee ciyaarta ciyaaryahanka lagu magacaabo Nani. Nani, 10 gool, goolkiisii lixaad ee ciyaarta ayaa u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nani. Magan banaanka, Nani, 7 gool ayuu galabta saxiixay. Si qurux badan mar kale. Ay ay ay, Ayuub, waa kan Anood, maya, isaga iyo goolkiibarka ayuu helay laakiin waa uu khasaariyey ciyaaryahanka loo magacaabo Hanad. Maki dabcan, Maki, Nani, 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 8 gool ayuu gacanta goobta saxiixay. Si qurux badan Cabdiladiif, 12 gool iyo 2 ayay saaxiibayaal ciyaartu noqotay. Ugu dambeyntii waxaad moodaa markaan Astaan Media dabcan ay imaan karaan. La soo qaada kubaddaas si qurux badan aye ay ay ay, 13, waa 3 gool iyo 12 ayay dabcan ciyaartu noqotay.
Ugu dambeyntii Cabdilatiif asaga dabcan kubaddan soo qaadi kara.
Aamusana, banooni raadsano, aamusane.
Soo qaada markale kubaddan.
Aamusane.
Cabdilatiif.
Qaada, aamusane.
Cabdilatiif, oh, Ayuub. 4 gool iyo 12 ayay dabcan ciyaartu noqotay. 4 gool ayay dhaliyeen Astaan Media. Nani maya, isku day kaloo cajiib ayuu dabcan sameeyey Nani. Oo 13 gool iyo saaxiibayaal 4 ay ciyaartu noqotay. Maki ayaana goolkiisii afaraad ee ciyaarta markaasi dhaliyey si cajiiba mar kale. Ugu dambeyntii saaxiibayaal ciyaarta waa ay soo ilaatay, waxayna ku soo dhammaatay saaxiibayaal 13 gool iyo dabcan 4, 8 gool oo ka imaatay ninka lagu magacaabo Nani, 4 gool oo ka imaatay Maki, si lamida gool ka yimid ciyaaryahanka lagu magacaabo Jilcow ayay saaxiibayaal ciyaarta kusoo dhamaatay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa tabintii Astaan Films iyo silmada Astaan Media. Nabadgelyo.